Halkan waa qabuuraha Calamada duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaarsiiyey ilaa iyo saddex ruux oo la sheegay inay ku geeriyoodeen rasaastii dabaaldegga ee xalay dhacaysay. Dadkan xabadda guryahooda ay ugu tagtay. Degmooyinka dadkan xabadaha ay ugu geeriyoodeen waxaa ka mid ah Holwadaag, Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah dadka qabuurahan ka shaqeeya ayaa nala wadaagay dadkii halkan la soo gaarsiiyey.
Meeshaan hadda ilaa saddex qofooda la keenaa. 2 saac ka hor saddex qofooda la keena. Meeshaanna waa dareem qaabilsanahay.
Dadka ay ka geeriyoodeen ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyaga oo baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Xalay xabadii dhacaa dabaaldega, qabiil Amiin Allah kula dhintay oo Gandarshe ka imaada, 14 sano jir ah. Qof loo raacdana ma laha xabadaas. Saasay wada dhammaadeen. Saddex qof kalena waa kusii dhimatay. Magaalka weli isbeddel weyn waa ka jiro. Wareer badanaa ka taagan. Ciyaalka dhallinyaradii waa ku dhammaa, 14 jir Amiin ah aa ku dhintay oo Gandarshe ka imaaday. Marka dowladda cadaalad ma haysto. Ninka hadda qof loo raacdana male. Waa kaa hooyo ka tagay, dad walaaloo ka tagay, eheloo ka tagay. Magaalada saasay ka mareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa u jeedin, waxaanu ku sugannahay qabuuraha Calamada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhib Allaha bulsho. Waxaanu leenahay qabuurahan maanta waxaa soo gaaray ugu yaraan saddex ruux ay ku soo dhinteen dabaaldegii loo ridayay xabadihii ay waxyeelo ay ku gaareen. Saddex dhimasho oo hadda xabaalahan ay soo gaareen. Innaa lilaah. Waxaanu ku baaqi lahayn madaxweynaha cusub ee la doortay, Sheekh Xasan Maxamuud, tan iyo mar dambe inaysan dhicin xabado loo riday dabaaldeg darteeda inay qof ay waxyeelo ay ku gaarin. Caalamka sidaa ogtihiin waxaa ka jiro maraa la ridayaa, waxyaabaha jiro oo farxadda loo rido, waxaa jiro oo baaruudaa jirto oo farxadda loo rido. Xabadahan oo loogu talagalay in lagula diriro cadowga, in shacabka dhexdiisa oo loogu rido sidii oo wax cadowga taagan yahay camal, oo qof oo gurigiisa hadda uu ka soo baxay uu farxad uu rajaynayo oo loo sheego geeri, taas waa wax oo laga xanuunsado. Waxaan dhihi lahayn saaka inta waxaa soo gaaray saddex ruux oo ay ku dhinteen xabadihii. Marka waxaan dhihi lahayn taas inaysan mar dambe aysan dhicin. Madaxweynahan ugu baaqayaa oo hadda la doortay iyo kii la dooran doonaba aan ugu baaqaynaa, insha Allah, taas inaysan dhicin baan doonaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho.
Xilliyada dabaaldegga marka la doorto madaxweyne, waxaa dhacda in rasaas ciidamada ay iska ridaan oo ay dad shacab ku geeriyoodaan, dowladdana kama hadasho. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.